Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Videogan waxaynu ku baran doonaa wax loo yaqaano array methods, kuwaasoo markaasi inoo saamixi doono inaynu shaqooyin badan kasii dhex qabano arrayska. So imika soo far waxaan baranay waxa weye loopka, maxaan ku dhahdaa, arrayski objectga. So waxaan doonaya in ogaano markay timaado arrayska, waa complex data structure badanaa loo isticmaalo in lagu kaydiyo xog aada u qiimo badan amba xog loo baahan yahay in laga shaqeeyo. So arrayska saan usoo baranay, waxaan kusoo barnay inay yihiin a collection of values, oo ay tahay in uu inoo kaydinayo, maxaan ku dhahdayay, values kuwaasoo la ururiyey, relatedna ah amba wax wadaaga. So arrayska already wayn ka dhargsanahay sida loo sameeyo amba sida loo qoro, balse basically waxaan doonaa maanta inaan barano wax loo yaqaano array methods. Okay, so marka koowaad, qodob koowaad doonaya ogaana waa maxay? Waa array methods. Waa maxay array methods? Waxa weeye function that you can use on arrays to do something with the items inside them. So waa function amba waa method amba waa function amba waa wax shaqo inoo qabanaya, kaasoo ku ogolaanaya arrayskaaga adigu aad haysato inaad waxyaabaha qaar ku samayso, yacni itemska ku dhex jira inaad wax ka samayn karayso, amba wax ku dartayaai, amba wax ka masaxdayaai, amba wax kusoo kordhisayaai. So basically waa itemiska ku dhex jira arraygeena un baynu ka dhex shaqaynaynaa sidii aynu wax uga badbedeli lahayn, wax ugu dari lahayn, iyaga laftooda u process garayn lahayn. So qodob kale waxa weeye they help you read, change or process the array easily. So intii aan imika sheegayn wey waxa basically waxay naga caawiyaa inaynu arrayga itemiska ku dhex jirna wax ka bedeli karno, soo akhriyi karno, iyo sidoo kale inaynu shaqooyintaa ka badan aynu ku qaban karno. Waanan isla arki doonaa one by one biidni Illahi kariim in yar ka bacdi. Okay, so ka koobaad, so variable waxaynu naqaanay single variable. So variable waxaynu naqaanay inuu yahay data type inoo kaydiya hal value. So haddii aan haysto variable la yidhaahdo x, waxaan ku shuban karaa un tusaale oo kale number two amba three. So ka badan values intaa ka badan ma gelin karayo. Laakiin markii timaado arrayska, wuxuu awood inoo siinayaa in aynu gelino multiple collected values, oo macnaheedu yahay data inta la ururiyey, relatedna ah amba wax wadaaga, sidoo kalena maxaan ku dhahay, itemiska ku jiraay ay ka badan karaan hal iyo laba. So imika halkan hoose waxa ku jira arrayga. So sawirkan yar wuxuu inoo qeexayaa basically arrayga. Index wax loo yaqaana buu leeyahay arraysku iyo values. So valuesku waa kuway naqaanay, waa kuwaynu soo store garaynay. Let's say 1, 3 iyo 8, 23 iyo 99 waa valueskaynu soo store garaynay amba aynu soo kaydinay, memoryga aynu ku haysano. Indexeskuna waxa weeye godadka lagu kaydinayo valueskan. Tusaale, number one wuxuu gelayaa godka zero, number three wuxuu gelayaa godka one, eight wuxuu gelayaa godka two. So basically waa godad, waa waxa weeye place holders in uu memorygeenu u garan doono markaynu u baahannahay inaynu soo akhrino, maxaan ku dhahday, valuega eight. So iminka haddaan u baahan inaan soo akhriyo valuega 23, wuxuu iigu jiraa godka three. So waa inaan ogaano in index valuega uu yahay afgarasho amba magac gaara oo lagu garanayo arraygeena ambase valuega arrayskeena ku dhex jira, sidii loo soo akhriyi lahaa, wax looga bedeli lahaa, waxna loogu dari lahaa. So waxaad ogaataa qaacidada ah inuu godka zero ka bilaabmo oonu zero imika halkan markayn joogno useless aanu ahayn. So programming language walbaba zero buu ka bilaabmaa, waxaanu ku dhammaadaa four, yacni ku dhammaadayaan oo dhan hadba wuxuu ku dhammaadaa datadaadu inta ay leeg tahay. So zero, number one baa gelaya. So this is the value and this is the placeholder. Kani waa valuega, kanna waa godka valuegaasi uu gelayo. Okay, so intan way fahna marka. So waa maxay array methods? Array methods waxa weeye, waxaan soo qaadanay kuwa ugu caansan: push oo halka dambe wax kaga daraysay, pop oo halka dambe wax ka goynaysay, unshift oo halka hore wax kaga daraysay, shift oo halka hore wax ka goynaysay. So kuwan hamoodin inay yihiin like a magic thing. Waa methodskan sheegayaan lahaa. Waxa weeye waxay inoo ogolaanayaan inaynu arrayska ka shaqayno. Markaan push idhahdo, halka dambe wax kaga darayaa, that means weli shaqan arrayskayga ku dhex wadaa. So item baan qaadayaa, itemkayga 99 waxaan ka dambeysinaya 100 oo gelaya godka five. So methodka push laydhaa bay naga caawinaya. Yaa ina siiyey methodka push? Waxayna siiyey JavaScript. Pop isna waa method kale oo ay JavaScriptna siisay oo halka dambe wax ka goynaya. So iminka haddaan u baahanaya 99 meesha ka saaroon keliya haysto 23 iyo wixii ka dambeeyo dhan, waxaan u baahanahay inaan isticmaalo methodka pop si aan uga gooyo halka dambe hal value. Unshift waa halka hore wax kaga dar. So waxaan way siinaysaa JavaScript baa awoodii siinaysaa inaan number one kan ka daayo inuu ugu horeeyo ee aan ugu horeysiin karo, let's say, Allah mustacaan, 88 for example. So 88 buu ka bilaabmaya valueskaygu, waxaana ii suuro gelinaya inaan 88 ka horeysiiyo Unshift waa method ay JavaScript ina siisay. Unshift waa inaan halka hore wax ka gooyo, oo aan imika tusaale kale number one idhaahda kama bilaabmayo valuegaygu ee three ha ka bilaabmo. Waxa ii suura gelinaysa ambase JavaScript ay siinaysaa method la yidhaahdo shift, kaasoo awoodda ay qabanaya. Okay, so methodsku in generally waxa weeye wax shaqo kuu qabanaya, oo weliba shaqada uu kuu qabanaya wuxuu kaaga dhex qabanaya arraygaaga aad adigu samaysatay ee aad valueska ku kaydsatay. So basically that is array methods. Doonaa technical baan imika bilaaban doonaa. So bal array methodskana doonaya isla aragno bin mid biidnillah. Inta halkan inoogu qorana maaragta waxaan isku dayi doonaa inaynu ku cover garayno, iyadoo bal aynu tusaalayaal ku qaadanno insha Allah. So marka koowaad waxaan doonaya inaan tuso horta bal sida fileskaygu yihiin. So halkan waxaan ku haystaa un folder la yidhahdo JS tutorial, kaasoo haysta saddex file. Fileka koowaadi waa JavaScript, in badan aan ku shaqeyn doono imika. Ka ku xigana waa index HTML keeni oo markaasi ah document basic ah, kaasoo haysta maaragtay element h1 iyo maaragtay elementka inagu xidhay JavaScript filekeena ee index.js. Ka kalena waxaan ku design gareeyay in h1 ka inooga soo muuqan doono shaashadda. So basically inama quseyn doonaan CSS fileka iyo HTML fileka mid toona, balse si aynu ugu soo muujino browserka baynu u baahannahay inaynu isku xidhno saddexdoodaba. So basically waa intaa. So hadaad u baahan tahay inaad qeybtan consoleka en JavaScript badanaa kala socon doono isbedeladeeda, waxaynu u baahannahay haddaad doonaysa inaad soo furto, waxaad taaban doontaa right click, kabacdina inspect, kabacdina waxaad tegi doontaa consoleka si aynu halkaa uga aragno wixii isbedela dhacaya. So alright, so haddaan ku noqono qeybteenii Excalidraw, waxaan arkaynaa array methodka ugu horeeya maanta barana waxa loo yaqaanaa push, waxaa loo yaqaanaa push. So waxaynu saan hore usoo sheegnay nidhi wuxuu halka dambe kaga daraa value amba wuxuu halka dambe kaga daraa item. So haddaan ku noqdo codekayga, waxaan u baahanay horta bal kowba inaan haysto array wax lagu dari karo amba wax laga bedbedeli karo. So let's say waxaan idhi let, and then waxaan idhi numbers, oo numberaan doonaya inaan kaydiyo. Numberadan kaydinaya ina waa one, two, three, four, maybe five iyo six. So lix value amba lix item baan kaydiyey iminka. So lixda item aan kaydiyey, methodka push wuxuu halka dambe kaga daraya. Haddaan halkaa idhaahdo methodka push, push method haddaan idhaahdo, wuxuu push method sameynaya inuu halka dambe kaga daro value. So iminka valuega ugu dambeeyan haysana waxa loo yaqaana six. Haddaan doonaya inaan seven ugu dambeysiiyo, waxaan qorayaa numbers and then dot, oo markaasi ii furaysa awood ah inaan arraygayga wax ku qabto, shaqo ka qabto, wax ka bedelo, wax ku daro, wax ka jaro. So iminka haddaan idhaahdo push on methodka push isticmaalo, methodka push sida halkan iga muuqato wuxuu leeyahay appends a new element to the end of an array. Wuxuu sameynayaa arraygaygan buu qaadayaa, and then wuxuu ogaanayaa valuega ugu dambeeya inuu six yahay, waxaanu ku darayaa hadba valuegan halkan uga baaso. So halkan valuegan uga baaso number seven wuxuu dabageli doonaa six, yani sidan buu noqon karaa, san buu noqon doonaa six. So iminka the moment aan save idhaahdo, waxba ma arkayo because waxba maan soo bandhigin. Aan soo daabaca markaa bal isbedelka arraygayga ku jira. So haddaan idhaahdo console log oo aan idhaahdo numbers oo aan save idhaahdo, waa inaan arko number one, two, three, four, five, six iyo valuega cusub ee aan ku daray seven oo halka ugu dambeysa noqonaya. So haddii aan iminka qaado consolekaygan oo aan geeyo dhakada ka sareysa meesha aan wax kaga darayo arraygayga, the moment aan save idhaahdo, waxaan arkayaa un in aan haysto lix item. Lixda item amba lixda valuena ay yihiin lixda value ee keliya ee aan markii horeba ku declare gareeyay amba aan ku sameeyey variableka ee arraygeena aan idhaahno. So basically methodka push waa kaa. So methodka kaa xigan baranayno waxaa loo yaqaanaa pop. So methodka pop loo yaqaanaa basically wuxuu sameynayaa inuu arraygeenan tiriyo inta god uu leeyahay ambase tiriyo inta value uu leeyahay, hadhowna uu qaato valuega ugu dambeeya. So haddaan u baahanay valuega ugu dambeeya meesha ka jaro, waxaan samaynaya, waxaan isticmaalaya methodka pop. So sidan buu noqon doonaa marka arraygeenu from now on. So imika we do have a array haysta lix value. Waxaanan doonaya value ugu dambeeya ka jaro. Waxaan odhanayaa number sidii hore lamida dot and then pop, and then waxaan sameynaya maxay? Waan call garaynaya. So kani waxba ma qaato, kan value looma baaso. You know why? Because wuxuu og yahayba valuega, wuxuu og yahay value, yani arraygaaga valueska ku jira ka ugu dambeeya in la rabo in la gooyo. So value waxaad ugu baastaa markaasi meesha iska yaba. So imika haddaan the moment aan save idhaahdo, okay, so the moment aan save idhaahdo, alright, so methods push. Okay, so the moment aan save it up, because waxaan ku push garaynaynaa still something, so aan comment gareeyo, and then the moment aan save idhaahdo, waxaad arkaysaa inuu iisoo baxay one, Two, three, four iyo five, because waxaan pop gareeyey valuega ugu dambeeya arraygeygan. Taasina waa methodka pop. So methodka kaa ku xiga waxaa loo yaqaanaa unshift method. So unshift method wuxuu sameynaya markaa kan kalena waan comment garanaysa aanay dhib inoogu noqon. So methodka unshift wuxuu sameynaya inuu qaado value arraygeena, kabacdina halka ugu horeysa wax kaga daro. So push bay ahayd, soo maha? Bilcagsiga ah oo halka dambe wax kaga daraysay. Markaan halka horeyn doona wax kaga darno. So si ay taasi aynu sameyno, waxaan isticmaalnaa method loo yaqaana unshift, and then waxaan u baasina valuegan rabno inaan halka hore kaga darno. So kasoo qaad valuega 100 baan rabaa inaan halka hore kaga daro. So waa inaan haysta 100, 1, 2, 3, 4 ilaa 6 laga gaarayo. So save haddaan idhaahdo, waxaan arkay inaan intii aan imka sheegay in lamida aan haysto. So that is the method of unshift. So methodka kaa ku xiga isagana baranana waa ka bilcagsiga ku ah pop, ka bilcagsiga ku ah pop, oo wuxuu sameynayaa methodkani wuxuu sameynayaa in uu qaado maxaa inuu halka hore wax ka gooyo. So basically pop halka dambe wax ka goynayay, shiftna halka dambe wax ka goynaya. So the moment aan idhahdo numbers dot shift oo aan call gareeyo functionka, sidiisi lamida popka waxba ma qaadanayo, value ma qaato, because halka horunba wax laga goynaya. So save haddaan idhaahdo iminka, waa inuu number one-ku meesha ka baxo, number one-ku waa inuu meesha ka baxo. So save haddaan idhaahdo, waxaad arkaysaa inuu iisoo baxayo two, three, four, five and six. So that is a shift method isagana. So kuwani badana waxaa la yidhahdaa basic methods in arrays. So badanaa ma aha qaar ka hadha marka arrayga ardaygu baranayo, ku afartanna waa loo raacaya. So haddaba kuwa ku xiga interestingka ah aan baranayno ee ka ugu soo horeeya waxa loo yaqaanaa splice. So splice wuxuu qabtaa dhowr wax: mar waxbuu delete gareeyaa, mar waxbuu meesha ku daraa. So bal iyagana aragna saynu baaran karnaa. So horta methodska marka laga hadlayo programming language walba, badanaa waxay leeyihin libraryo ah in waxyaabo badan laga fudeediyo luuqadda. So maanta haddaan is idhahda wax ku dar amba wax maaragtay samee arrayska amba object amba anything, badanaa JavaScript amba maaragtay luuqadaha lamidkii waxay kuu siinayaan way fudud oo sida imika aynu push iyo pop unu call garaynaynay inoo saamaxaya inaan samayno. So basically sidee loo baaran karaa methodska adigoon xataa ogeyn inay jiraan? So waxaad u baahan tahay inaad tiraahdo, so anu badan waxaan isticmaalaa websitekan loo yaqaano JavaScript info, oo badanaa laga helo maaragtay information fara badan oo ku aadan array methodska amba maaragtay si good in JavaScript. So halkan haddaan imaado maaragtay browserkayga, waxaan ku qori karaa un splice in JavaScript. So splice in JavaScript markaan ku qoro, waxay soo websiteda ugu horeeya ugu caansan kusoo baxay MDN baa ka mid ah iyo W3 School, laakiin badanaa qaar kaloo si fiican uga sii faahfaahinaya jira haddii aanad waxba ka fahmin ka koobaad. So badanaa JavaScript Geeks for Geeks ka laftiisa waa okay. Waxaad isticmaali kartaa array MDN web docska, kuwaasoo iyaguna laftooda aad u fiican yahay. So imika haddaan ka koobaad taabto, waxaan arkayaa in methodkii la ii sharaxayo. So waxaa la ii leeyahay, kasoo qaad waxaad haysataa array of months, waxaad haysataa array bilo lagu keydiyey, yani bisha January ee koobaad, March, April iyo June, waa bilooyin sooma? So arrayga lagu keydiyey months ayaa waxaan sameynaynaa inaan splice u isticmaalo. So marka horta waa maxay splice? Splice wuxuu inagu qeexay: the splice method of array instance changes the content of an array by removing or replacing existing elements. So waxa weeye uun method inoo saamaxaya in uu bedelo, maxaan ku idhahdaye, contentka arraygeena, amba wax ka saaro, amba wax ka bedelo, amba allahu mustacaan ay ku daro new element, element cusub. So saddexdaba uu inoo qaban karaa methodka splice loo yaqaana. So to create a new array with the segment removed and or replace with mutating. So basically wuxuu sii qeexayaan spliceka. So haddaba si guud wax loo isticmaalaya, waxaan haysanaa in array of months. So wuxuu sameynayaa spliceku badanaa meel buu ka bilaabmaa. So kasoo qaad waxaan leenahay waxaan meesha laga bilaabaya waa index number one. So index number one waxa weeye halkan. So waa zero, waa godka zero, indexku waa godun. So godka zero iyo godka one. So godka one markaad joogta, buu yidhi, ayaa waxaan doonayaa inaanad waxba ka saarin. So this is the how many arrays baan u baahanayaan ka saaro. Kani waxa weye halka laga bilaabay, waa starting pointka. Kani waa inta array la rabo in laga saaro. Kana waa waxa lagu darayo, waa waxa lagu darayo. So iminka haddaan idhaahdo godka one ka bilow, oo ah basically March, waxbana ha ka saarin, macnaheedu waxa weeye amba wax bedel amba wax ku dar. So iyadana waan isla arki doonaa. So markaan idhaahdo godka one ayaan doonayaa Ee aan February idhaahdo, that means valuega February baan doonaya inaan ku dhex arko between January and March. So waxay noqonaysaa si order ah: January, February, March, April, something saas dee toosii soconaysaa. So haddaba tan inagu rabna waxa weeye bal inaan si yaro simple u dejino. So kasoo qaad number two ma jiro, waxaa jira uun number one, two, three, four, five iyo six. So halka waxaan arkaynaa in order marka numberka la tirinayo number two aynu miss garaynayno. So haddaan save idhaahdo, arraygeyga waxaan ku haystaa number one, and then two baan ka booday, waxaan haystaa three, four, five, six. So waxaan rabaa anigoo splice isticmaalaya inaan ku dhex daro between one and three numberka loo yaqaano two. So sidaan kaa u samayn karaa? Waxaan u samayn karaa amba ii saamaxaya methodka loo yaqaano splice. Okay, so methodka splice loo yaqaana saddex wax buu qabtaa baan nidhi: amba waxa weeye removing an element, amba waa adding a new element, amba waa replacing a new, amba replacing another element basically. So maxaan u baahanaya inaan idhaahdo? Waxaan u yeedhayaa, Allah mustacaan, arraygaygii numbers ee ay igu jireen nambaradu, kabacdina dot, kabacdina splice. Markaan idhaahdo, halkan haddaba sheekadu ka bilaabaysaa. Ka koobaad waxaan idhi waa start. Badanaa number buu noqdaa typekiisu, yani halkan ka bilaabaya godkii. So haddaan idhaahdo imika waxaan doonaya ad ka bilowdo godka three, godka one, oo basically kan waa zero godka koobaad, godka labaadna waa number one. So godka labaad baan doonaya ka bilaabo number one ah. Delete account, yani how many elements baan delete garaya. So haddaan halkaa zero idhahdo, waxay ka dhigan tahay hal element ha saarin. Haddaan hal element idhaahdo, waxaa la saarayaa godka number one-ka ku jira, oo basically imika inaga noqonaya number three. So inagu zero bayn rabnaa, ila waxbayn rabnaa inaan kusoo darnay. So zero, then intaa wixii ka dambeeya waxaad ku qorto wuxuu u qaadanaya elementka lagu bedelaya amba lagu darayo. So imika haddaan idhaahdo number two, waxay ka dhigan tahay godka one ka bilow oo ah kan, and then kan markuu dhinaciisan taagan yahay ayaa wuxuu sameynaya, wuxuu ku weydiinaya miyaan saaraa. So haddaad tidhaahdo haa, hal element baan doonaya inaan saaro, waxa uu saarayaa threega. Haddii aad tidhaahdo may ee ma doonaya inaad hal element saarto, zero baad u baahantahay markaa inaad tirahdo. So element lama saaray. So wuxuu kuluu sii doonaya haddaba haddii aan elementna la saarahayn, meesha laga bilaabay inuu haysto, maxaan ku daraa, maxaan se bedelaa? So haddaad two tirahdo, waxay ka dhigan tahay two ku dhex dar between three and number one. So iminka the moment aan save idhaahdo, waa the moment halkan ku arkaya number one, two, three, four, five iyo six. So twogan waxaan kusoo daray anigoo isticmaalaya methodka splice loo yaqaano. So bal sidee removingku noqon karaa? Removingku wuxuu noqon karaa anigoo idhaahda hal element oo keliyaan doonaya inaan saaro laga bilaabo godkii one. So godkii one waa kan. Wuxuu ku leeyahay how many elements baan saara? Haddaan one idhaahdo, three guu saaraya. Haddaan two idhaahdo, ilaa four ku saaraya. Haddaan three idhaahdo, wuxuu sii saaraya ilaa fiveka. Haddii aan idhaahdo ilaa sixna, wuxuu sii saaraya ilaa sixka. Yani hal element oo keliya soo haray. So iminka inagu haddaynu doonayaan threego keliya saarno oo aynu ku bedelno two, waxaan leeyahay save. Waxaan doonayaa inaad one-ka ka bilowdo godka one, saarta hal element, sidoo kale ku bedesho two. So save haddaan idhaahdo, waxaan arkaya inaan haysto one, two, four, five iyo six, because three anaa meesha ka saaray. So this is a splice method. Kana waxa loo yaqaana splice method. So okay, so kakaa ku xigeen barana waxa loo yaqaanaa slice. Bal isagana aan ka war doono. So haddaan idhaahdo slice method in JavaScript, sidii hore si lamida, ka ugu horeeya soo baxaya badanaa waa MDN key, and then the moment aan click idhaahdo, wuxuu iisoo saaraya. Bal waa maxay slice? So slice waa maxay qeexidiisu? Slice wuxuu yidhi the slice method of array returns a shallow copy of a portion of an array into a new object selected from start to end. Okay, so inaga tin doona waxa weeye shallow copying waa advanced talk, dib baan ka hadli doonaa, laakiin waxaan doonaya ogaanaa waxa weeye inuu inoo copy garaynayo portion ka mid ah inta aan rabno inayn ka soo qaadno. Soo ka soo qaad, waxaan iminka waxaan haysanaa array of animals: ant, bison, camel, duck. Yani waa xawayaano magacyadooda. So xawayaanada magacyadooda waxaan rabaa inaan soo qaado bison intaa ka bilaabmaysa ilaa laga gaariyo duck. So intaasoo keliyaan rabaa inaan soo dhex qaato. So wuxuu iisoo koobiyeynaya, meesha ka saaraya maha, wuxuu iisoo koobiyeynayaa elementskaas aan idhioo keliya iisoo koobiyey, iyadoo aan markaa ku kala soocayo meesha laga bilaabayo iyo meesha uu ku dhammaanayo operationkaygani. So badanaa endku kuma jiro. So haddaan idhahdo waxaad ka bilowdaa godka one oo ah bison, waxaanad ku dhamaysaa godka three oo ah duck, waxa iisoo noqonaya bison iyo camel, because meesha uu ku dhammaanaya ay macnaheedu maaha uu ku jiraa waxaan raba inaan soo celiyo. So haddaan raba inaan duck ku jiro, waxa laii soo celinayo waa inaan ku dhameeyo godka four oo elephant ah. So waxaa iisoo noqonaya duck, camel iyo bison. So basically kana waa methodka slice. So isagoo markaasi tusaale ahaan isla aragno. So arraygeeni sidii hore ku celin doonaa, splicena waan comment garayn doonaa. So the moment aan save idhaahdo, waa arraygeeni horun baan haysanaa. So Waxaan markaa baranaynaa baan nidhi method loo yaqaana slice oo badanaa qabta inuu wax copy gareeyo. So saameynaa odhan. Okay, so waxaan rabaa inaan numberska u yeero, idhaahda slice waxaa iisoo koobiyeysaa, Allahu mustacaanay, meesha uu ka bilaabmaya waxa weeye godka number one. So waxaan rabaa, kasoo qad, waxaan doonaya koobiyeeyo two, three iyo four, saddexdaa element oo keliyan doonayaan koobiyeeyo. So marka aan idhaahdo meeshuu ka bilaabayan sheegay, wuxuu ka bilaabaya godka one, ila twogu godka one buu ku jiraay. So godka one ka bilow, meesha aad ku dhammaynaysaina waa godka one, two, three, godka five, four buu ku dhammaynaya. So the moment aan four halkaa idhahdo, waxay ka dhigan tahay two iyo three iyo four si caadiya usoo noqonayaan. Laakiin bal imagine haddii aan halkaa three idhaahdo, waxa dhacaya. So haddaan save idhaahdo, wax isbedelo dhacay ma jiraan. Sababtu waa maxay? Waxaynu nidhi waxbuu koobiyeeyaa. So koobigii uu sidaa saddexdii labadii element amba, yani saddexdii element amba labadii element wixii aan doonayay inuu ii keenaa uu soo koobiyey. Halkuu ku shubaya? Variable buu ku shubaya. So variableka haddaan idhaahdo tusaale kale numbers copy, haddaan idhaahdo copy numbers haddaan idhaahdo, so waxaan ku shubay variable la idhaahdo copy numbers waxa la iga soo koobiyeeya arraygeyga. So save haddaan idhaahdo oo aan horta marka hore soo bandhigo copy numbers, ila waa variable aan soo bandhigo, waa inaan helo two iyo three, waa labada value ee la iisoo koobiyey. So two iyo threegan muxuu noqday? Ilanagu saddex element baan rabno, two iyo three iyo four ah. Sababtuu noqday waxa weeye godka one ka bilow baan idhi oo ah twoga. So godka threena ku dhamey baan idhi oo probably ah fourka. So fourku haddaad tiraa ku dhamey godkaad, haddaad doonayso godka lagu dhammaynayo badanaa kuma jiro waxa la soo celinayo. So haddaad doonayso inuu fourku meesha ku jiro, waa inaad god dib uga dhacdo oo tidhaahdo godka four ku dhamey. So imika waxaa inoo soo noqonaya two, three iyo four. So the moment aan save idhaahdo, waxaan arkaya two iyo three iyo four oo as an array ah in laii soo celiyey. So this is a slice method isaguna oo badanaa copy ayaa badanaa loo isticmaalaa. Okay, so kaa ku xigeen baran waxa loo yaqaana reduce. So methodkani badanaa waa method inoo caawinaya inaynu xisaab isu geyno. So xisaabaadka badanaa loo isticmaala amba waxyaabaha doonaysa inaad isku darkooda aada ogaato. Okay, so sidii hore si lamida maxaan halkaa ku qorayay? Reduce method in JavaScript. So ka koowaade probably ugu soo baxay ana waa maxay? MDN ki. So MDN ka haddaan tagno, badanaa reduce waa maxay? So the reduce method of array executes a user supplied. So reducerku waxa weeye callback function. So callback functionka iyo isagana dib baynu ka qeexi doonaa, laakiin wuxuu sameynayaa, kasoo qaad waxaan haysanaa array of one, two, three, four oo nambarada afartaa ka kooban, and then waxaan doonayaa isugeynta afartan number inaan helo. So hadday saas jirto, waxaan u baahanahay inaan isticmaalo arrayga amba methodka loo yaqaano reduce. Reduce wuxuu sameynayaa isugeynta nambarada ayuu wuxuu sameynaya number walba intuu gudagalo in uu kii hore ka horeeyey u geeyo numberka ka dambeeya. So waxay ka dhigantaha noo idhaahdo one plus two waa three, three plus three waa six, maxaan ku dhahay, six, six plus four waa 10. So basically inaan helo isugeynta nambaradan afarta ah. So kaas waa reduceka. So bal isagana aragno, code ahaan u aragno. So kii horen iska comment garayn, and then waxaan kusoo celin doonaa inaan mar walba soo bandhigo arraygayga numbers. So okay, so kan barana waxaa loo yaqaanaa baan nidhi reduce, waana badanaa waxaa loo isticmaalaa calculation. So okay, so kaa ku xiga waxaan doonaya idhahdo numbers dot reduce. Waxaan doonaya isu geeyo numbero. So numberada isu geyn waxa weeye, so iminka lix number bay haysanaa, soo ma? Waxaan doonaya idhahdo one plus two waa three, three plus three waa six, six plus four waa 10, four plus five waa something, 10 plus five waa 15, haddana in saa loo wado. So si ay taas u dhacdo, waxaan isticmaalaya methodka loo yaqaana reduce. So methodka reduce loo yaqaana waxa loo yaqaana wuxuu leeyahay wax loo yaqaano callback function, yani waa function inside a function basically haddaan si kale u dhigno. So parenthesiska markaan furo, parenthesis kalaan furaya, and then halkan waxaan ku shubayaa sum, halkan kalena waxaan ku shubaya, let's say, current number. So these are variables amba these are parameters. So halkan waa laba parameter oo aynu ku shubayno marka aynu dhex qaadno arraygeenan. So siduu u dhacaya markaas iminka dibban ka sheegi doonaa. So waa function inside a function bayn nidhi. Reduce waa function ay JavaScriptna siinayso, functionkana waa function aan inagu ku dhex qorayno functionka dhexdiisa. So iminka haddaan idhaahdo sum, Allahu mustacaanay, plus current number, and then aan halkaa zero idhaahdo oo aan save idhaahdo, wax soo noqonaya ma jiro. So waxaan u baahanay inaan variable ku shubo. So let's say total of numbers waxaad igu shubtaa intaa, And then waxaad isoo bandhigtaa total of numbers. So save haddaan idhaahdo, 21 baa isoo baxaya. So now haddaba aan qeexna bal waa maxay, muxuu qabanaya waxaan aan qoray. So arraygeena numbers ee halkan ku jira waxaan ku haysanaa number one, two, three, four, five iyo six. So waxa aan rabaa inaan isugeynta lixdan number ogaado. So si aan taa u ogaado, waxaa inoo saamaxaya methodka loo yaqaana reduce. So methodkan reduce loo yaqaana waa function ka imanaya JavaScript, waa function ay JavaScriptna siisay. So functionka ay JavaScriptna siisay waxaynu u baahannahay inaan ku dhex qorno function. So markay sidaa tahay xaaladdu, badanaa programming languages wax loo yaqaana ee callback function waa function call garaynaya function kale. Okay, so inta rabaa waxa weeye functionkaygan inaan function kale ku dhex qoro, kaasoo helaya laba parameter. Parameterka koowaad wax loo yaqaanaa sum. Magaca doontaad la bixi kartaa, laakiin badanaa in convention way sum baa fiican. Parameterka labaad wax loo yaqaanaa current number, kaana waan ogaan doonaa. So functionkaygana waa arrow function sida halkan ka muuqata. Waxaan doonaya isu geeya sum iyo current number, and then apostrophka hakadka yar marka laga imaado, waxaa halka ugu dambeysa aan raaciyay zero. So si haddaba wax u dhacayaan, so marka numberskaygan waxaa lasoo qaadaya numberskaygan, iyadoo numberskaygan la sido ayaa la loop garaynaya, yani waa la dhex maraya number one ba one, two, three, saasaa loo dhex maraya. And then numberka koobaad ee number one-ka godka koobaad ku jira waa number one, soo ma? So number one halkan buu gelaya. Sumtanu mar walba zero bay ka bilaamataa, halkan bay ku qeexi doonaa. So number one halkan buu ku jiraa. And then waxaa la odhanayaa zero waxaad u geysaa number one. So zero number one ugee waa number one, soo maha? So halkan zerogan idhi waa initial start pointka. So imka haddaan halkaa two idhaahdo, mar walba sumta two bay igu jira. Waxay ka dhigantaa anoo halkaa idhaahdo two. So two waxaad u geysaa current numberka oo ah number one amba number two amba number three, hadba siduu loopkeenu u socdo. So twogan imika haddaan idhahdo two waxa loo geenaya number one waa three. So three bu two buu ka bilaamayaaba xisaabtu. Haddaan zero idhahdana, zero buu ka bilaamaya. Waxay ka dhigantay zero waxaad u geysaa number one waa one, and then oneka halkaa, yani resultka halkaa kasoo noqda, waxa lagu kaydinaya maxay? Sum, si loo xasuusto hadhow marka current numberka labaad la marayo. Current numberka labaad waa two, soo ma? So twogina halkan baa lagu shubaya. So waxaa la odhanayaa maxaa inoogu jiray sumtii hore amba totalki hore? Maxaa inoogu jiray? Number one baa ku jiray. Hadda haddaba two baan sitaa, two ugey waa three, soo ma? Threegii baa la qaadaya, waxaa la masaxaya wixii hore ku jiray sumta, and then waxaa lagu bedelaya resultka newga ah ee kasoo noqda halkan waa three. So three baa halkan lagu shubaya. And then marka three halkan lagu shubo, godka saddexaad la maraya waa three, soo ma? So current numberka threega ah marka lasoo qaado, waxaa la odhanayaa maxaa halkii hore inoogu jiray? Waxaa halkii hore inoogu jiray three. Haddana three baan sitaa, bal three three uge waa six. So inta la qaaday sixka ayaa waxaa lagu shubayaa sumka. So six baa halkaa inoogu jira. So godka afraad marka la marayo ayaa la odhanayaa sumtii maxaa ku jira? Six baa ku jira. Maxaan imika sidanaa? Four. And then six iyo four isu kegaya waa 10, and then 10 baa halkaa gelaya ilaa laga gaadhay godka ugu dambeeya. That's why baynu markaynu isku darno lix number oon idhaahno one plus two waa three, three plus three waa six, six plus four waa 10, four plus five waa waxa weeye 10 plus five waa 15, 15 plus six dee waa ka 21. So basically that's why baan 21 resultka u helaynaa. So intaa markuu shaqada inoo qabto reduce functionka, waxaa loo yaqaanaa function wax return gareeya. Wuxuu soo celinayaa totalka isugeynta waxan. Si aan 21 kan u aragnana, amba variable baan ku kaydsan karnaa, amba console log baan kusoo bandhigi karnaa, inagayna jirtaa. So waa same labada dhinacba. So basically kaasna waa reduce functionka, waa function methodka array methodka loo yaqaano reduce. Okay, so kaa ku xigeen barana waxa loo yaqaana includes ambase ma ku jiraayo kale in Somali haddaan eegno. So sidii hore si lamid a halkaa waxaan ku qori karaa includes method in JavaScript. So basically intaa markaan idhaahdo, ka ugu horeeyaan arkaynaana waa MDNki. So waxaan sidan kolba idinku tusay waxa weeye in array methodska aad xafidaayo waxa ka fiican inaad mar walba baaran karto, oo array methodska aad odhan karto in waxaasan maanta u baahnay, includes method ma jiraa tusaale kale, amba ma jiraa method waxaa ii qabanaya. Markaba maaragtay waad soo ogaan kartaa. So includes methodka waxaan nidhi determines whether an array includes a certain value among in entries. So badanaa wuxuu eegaa arraygaaga inuu valuegaad rabtaa ku jiro. So kasoo qaad iminka arraygayga haddaan ku noqdo codekayga, ma hubo inuu ku jiro number five. So si aan u ogaado inuu number five ku jiro, waxaan isticmaalaya wax loo yaqaanaa includes method. So haddaan kii hore iska comment gareeyo, includes method waa method naga caawinaya, like let's say checking an element, checking an item, let's say. So basically, so iminka haddaan numberskayga tago, methodka numbers on dot idhaahdo, oon idhaahdo includes ma ku jiraa tusaale five, So waxaan includes wuxuu ii saamaxayaa in intuu loop gareeyo, maxaan ku arraygeygan uu soo ogaado inuu ku jiro number five. So kasoo qaadaan ma hubo inuu number five ku jiro, waxaan doonaya inaan ogaado inuu number five ku jiro. So the moment aan save idhaahdo, waxa ma dhacayaan. So wuxuu leeyahay "Total of numbers is not defined." Yeah, because waan comment gareeyay. So let's say numbers aan soo bandhigno. So wax dhacaya ma jiraan. Sababtu waa maxay? Includes methodku waa function soo celinaya true or false. Sababtaa waxaan weydiinay five ma ku jira arrayga, waa ha amba maya, soo ma? So waa inaan isagii laftiisii dee meel ku kaydsano. Waa inaan idhaahno is five digit in my array. So waa just waxaan doonaya tuso un variableka inuu macno buuxa sameeyo. So is five digit in my number in my array, tusaale. So copy and then waxaad soo console garaysaa variablekaygan. So waa inuu either ii soo celiyo true oo uu ku jiraa ah, amba waa inuu soo celiyo false oo ah kuma jiro. So haddaan save idhaahdo, waxaan arkaya inuu true ii soo celiyo because five meesha uu ku jiraa. Bal imagine anoo idhahda 50 ma ku jiraa meesha, maxaa soo noqon karaya? False, because ma haystaba value 50. Bal ka soo qaad five kan 50 u bedelay si aan u arko bal inuu true isku bedelo. So save dheh, true buu ii soo baxaya. You know why? Because 50 uu ku jiraa aniga arraygeena. So wax walbaan sidii hore ku celiyo and then imika true baan haysanaa. So that is a includes function, includes array method. Okay, so array methodka kaa ku xigeen barana waxa loo yaqaanaa for each, waana method amba array method inoo saamaxaya in aynu ka nasanno wixii loo yaqaanay loopinka. So si aynu bal sida pure iskula fahmi karno, kan hore waan comment garayn. Si aan si pure iskula fahmi karno, waxaan doonaya sidii traditional wayga ah la samayn jira aan idin tuso. So marka hore waxaan isticmaali jirnay loop loo yaqaano, for example, for loop, while loop, do while loop, tusaale. So for now for loop. So haddaan for loop isticmaalo, syntaxkiisa loo qori jiray sidan bay ahayd. So waxaan doonayaa halka conditionkii ku dhex qoro ayaan idhaahdo let i ay la mid tahay zero, and then i inta ay ka yar tahay maybe, let's say, 10. Maxaan sameynaya? I plus plus, yani ida socodsii, shaqada ii qabo. So mar walbana waxaan doonayaa soo bandhigo console log i, tusaale. And then the moment aan save idhaahdo, waa the moment ay ii soo baxayaan zero, one, two, three, four, because waxaan idhi idaydu inta ay ka yar tahay 10. Marka waxaa la hubinaya zero ma ka yaryahay 10? Ha, uu ka yaryahay. And then console log haddaba one ku kordhi zerogii. So waa one now. So one ma ka yaryahay 10? Ha, uu ka yaryahay. And then console log one kii. So that's why buu ilaa nine ii soo saaray. So haddaba the thing is, tan rabaa waxa weeye in aan idhaahdo lengthka arraygeygan, yani imka arraygeygan lix waxbuu ka kooban soo dee 10 kama koobna. So every time inaan hardcode gareeyo looma baahna. Waxaan qori karaa array dot may, sorry, wuxuu ahaa arraygeena magaciisu numbers, and then dot length. Lengthku waxa weeye waxa uu ka kooban yahay, tirada uu ka kooban yahay arraygeenu. Godadka maaha, zero one maaha, waxa weeye one, two, three, four, five iyo six, waa lix item buu ka kooban yahay. So lengthkuna lixda item buu soo qabanaya, amba 10-ka item amba 100-ka item, hadba datadaadu intay ka kooban tahay. So the moment aan save idhaahdo, waa inuu socdo uun loopkaygu shan, because waxaa la hubinayaa i ma ka yar tahay lix. Ila imika anaa hubo lengthkaygu waa lixe. So bal si kalena idinku tusaya. Haddaan idhahdo numbers dot length, numbers dot length, kana aan naga yar comment gareeyo oo aan save idhaahdo, waxaan arkaya inuu six ii soo baxayo. Wuxuu leeyahay datada numberska arraygaaga numbers waxay ka kooban tahay lix xabo oo keliya. So that's why ba marka aynu ida zero ma ka yaryahay six in idhaahno, uu u soconayaa un lix jeer. Yani imika wuxuu soconayaa un, sorry, so imika wuxuu u soconayaa un lix jeer. So that is why aynu badanaa u arkayna ilaa five. Okay, so tantain u socono ma. So badanaa for eachku waa same as this one, oo wuxuu sameynaya waa loop soconaya, maxaan ku dhahdaay dee, in a certain condition, de waa wax de xidhan, condition xidhan. So instead of aynu codeka dheer qori lahayn, waxay JavaScriptna siisay method, array method loo yaqaano for each. Tusaale numbers for each haddaan idhaahno oo aan for each idhaahdo. So for eachka sidii kii hore aan kusoo baranay, Allah mustacaanay, reduceka waxa weeye a callback function. So waa function ku dhex nool function kale. So iminka haddaan function kale oo arrow ah oo anigu aan samaystay aan call gareeyo, waxay la mid tahay kii aan markii dhowto for eachka, yani for loopka aan sameynayay. So iminka haddaan idhahdo console log, and then halkaa wuxuu receive garaynaya itemku hadba marayo. So imika wuxuu markaa, so eedan horta aan console log gareeyo, aan tuso wax walbaaba waa sidee. So kana inaga xidho.
So save haddaan idhaahdo, waxay soo baxaya 1, 2, 3, 4, 5, 6. See? So why? Because wuxuu sameynayaa for eachku numberskaygan buu dhexgelayaa and then one by one buu usoo daabacaya, because anaa idhi daabac. Laakiin this is a function aan inagu samaynay and this is a function ay JavaScript ina siinayso. That's why baynu u nidhaahnaa callback function. So waad baari kartaa waa maxay callback function, laakiin waa function call garaynaya function kale. So shaqada inaga la qabanayaay, for eachku wuxuu samaynaya isaga inoo dhexgelaya arrayga. Markuu arrayga inoo dhexgalo, halkii ay tanba wuxuu ku shubaya halkan. So kasoo qaad number one buu imika maraya, waa ka koobaad. Number one wuxuu ku shubaya a, and then markuu a ku shubay, inagii wuxuu leeyahay maxaan qabtaa? Function isii shaqa aan qabto. Waxaan leenahay shaqada qabanaysa waa console log a, a inoo soo bandhig. And then one buu soo bandhigaya. Ka labaad uu gelaya waa two, sooma? Twogii buu a-da keenaya, and then wuxuu twogii buu inoo soo bandhigaya, and then threega, and then fourka, and then fiveka, and then sixka. Waa sababta markaa badanaa loo yidhaahdo waa method inaga caawinaya inaynu ka nasano madax xanuunka maaragta badan ee loopska traditionalka ee JavaScript leedahay aynu ku samayno. So for each way badan yihiin methodka loopska inoo saamaxaya, oo map baa jira, filter baa jira, way badan yihiin. So kuwaana waxaan rabaa in adigu laftaadu isku exercise garaysa sidii loo baari lahaa. Waa just waxaad u baahan tahay un sidii hore si lamida inaad tidhaahdo un Allahu mustacaan, let's say map method in JavaScript, sidii hore sidii aan u baarinay si lamida. So kugu horeeya MDN-ka, and then halkan qeexitaankooda aad ka arkaysa: a map method array creates a new array populated with the result of calling, so blah blah blah, and then that's it. So videoga halkana ku ekeyn doonaa. Waxaan rajeynaya inaad ka fahantay array methodska. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.